Waxaan sugi la'nahay kulanka weyn habeen dambe ka dhici doona garoonka Al Itixaad, UEFA Champions League, Manchester City vs Real Madrid. Waa kulanka ugu adag, waa big game. Laba koox oo waaweyn ayaa midkood macsalaameyn doonta iyadoo aan la gaarin 16-ka Champions League. Ancelotti iyo Guardiola ayaa midkood macsalaameyn doono, guruubyadan ku macsalaameyn doono UEFA Champions League. Xidigo waaweyn sanadkan u sharaxan Ballon d'Or ayaa macsalaameyn doono midkood UEFA Champions League iyadoo aan 16 kala gaarin. Alla maxuu xiise badan yahay kulankan! Alla maxaa indhaha adduunka oo dhan ay ku wada jeedaan habeen dambo garoonka Al Itixaad. Kulankaas iyo kulamada kale habeen dambe dhici doona ayaan rabaa falanqeyn yar inaan ku sameyno. Laba koox oo xaalad difaac xumo haysata, weerarkee ka faa'iideysan doono habeen dambe labadan difaac ee jilcan? Yaa meelaha ay ku kala fiican yihiin labadan koox habeen dambe ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey yaa guulo badan kooxahan Real Madrid iyo Manchester City? Real Madrid muddo 30 sano ayaa laga joogaa inay ku harto gruubkan, guruubyada aan dhehe. 30 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Real Madrid inay guruubyada ay ku harto. Ma dhici kartaa sanadkan in 30 sano kadib ee guruubyada ay iskaga harta Real Madrid? Wax badanaa rabaa ciyaarta inaan ka hadlo, aragtideeda ka dhiibto. Adigaa idaawanaysid, like-ta saar, share garey, sidoo kalena YouTube-keyga Foos Manchester subscribe dheh markii kuugu horeysay haddii aad tahay. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda, soo dhawaada. Cid kasta oo isboorti jecel waa sugi la'dahay kulanka weyn ka dhici doona garoonka Al Itixaad. Waa dareemi karaa, maxaa yeelay mid ka mid ah kulamada ugu adag uguna xamaasada badan ayaa dhici doona habeen dambo. Laba koox waaweyn, Manchester City iyo Real Madrid. Sanadihii ugu dambeysay waxaa u maleysaa Real Madrid iyo Manchester City in leysla eeganayo UEFA Champions League, maxaa yeelay muddada 2012-kii ilaa iyo hadda 13 jeer ayay kulmeena lagu leeyahay kooxahan Real Madrid iyo Manchester City. War intay City intay soo baxday ee Real Madrid la kulantay, Manchester United xataa Real Madrid lama ciyaarinaa lagu leeyahay intaas kulan. Manchester United xataa mala ciyaarin intaas kulan. Marka sanadihii ugu dambeysay labadan koox waa laba koox oo leysku beegsado oo aada leyskugu jecel yahay. Bal fiiri, 2012-kii ilaa iyo hadda 13 kulan ee ciyaareenaa lagu leeyahay. Shan kulan ka mid ah waxaa badisay kooxda Manchester City, afar kulanna waxaa badisay kooxda Real Madrid, afar kulanna bareejo ayaa la galay. Taas waxay ku tusinaysaa in kulan la dheer yahay kooxda Real Madrid. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyey labadan koox dhexmaray isla garoonkan wuxuu ahaa kulankii sanadka hore rigoorada lagu reebay kooxdan Manchester City. Rigooro 4-3 ayaa lagu reebay kooxdan Manchester City. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid 30 sano ka hor, muddo 30 sano ka hor ayaa ugu dambeysay guruubyada inay ku harto UEFA Champions League. Real oo guruubyada ku hareysa Champions League waxaa ugu dambeysay 1996-dii, taasoo ku tusinayso 30 sano inay si joogto ah ee wareegyada wareegga 16-ka ee ugu soo gudbaysay kooxdan Real Madrid. Waa kooxda ugu guulaha badan Champions League, 15 koob ayaa la wataa oo UEFA Champions League ah. Kooxda ugu soo dhow laba jibaaraa la dheeryahay. Waa koox taqaana markii lasoo gaaro meelahan maskax iyo waaye aragnimona ku disha kooxaha ka hor imaada. Sidoo kale laba tababaro oo waaweyn ayaa iska hor imaan doona, midkoodna ku hari doona wareega guruubyada Champions League. Waa laba tababare oo ugu guulaha badan Champions Leaguean. Guardiola waa tababare eena saddex jeer iyo in ka badan u qaaday kooxahoo soo leeliyey, halka ninkan Ancelotti oo yahay tababaraha ugu guulaha badan Champions League, shan jeer ayuuna qaaday. Waxaad arkaysaa labadan tababare sanadkan inay haysato difaac xumo inay haysato. Labadan koox ayaa loo arkaa sanadkan inay yihiin laba koox aan waxba isdhaamin, maxaa yeelay Real Madrid ayaa loo arkaa koox maanta markii laga reebo waaye aragnimo Iyo khibradda ay u leedahay UEFA Champions League iyo Ancelotti oo Champions League wax badan ka yaqaana. Ninkan Guardiola waa sidoo kale, laakiin Guardiola sanadkan aada u liitaa, maxaa yeelay sanadkan kooxdiisa dhibaato ayay dhexda ugu jirtaa, dhibaato dhaawac, sidoo kale dhibaato difaac xumo markaad eegtid. Sidoo kale Real Madrid ayaa sanadkan haysata dhibaato daafac la-aan ah. Halkii kabtan ee laysku haleynaya Busquets xataa waa sii dhaawacmay, oo kulankan loo arkay inuu yahay halka keliya ee difaac ee u jooga kooxdan Real Madrid. Asigana waxaa la xaqiijiyey labada kulanba inuu seegi doono Champions League. Waxa maanta badbaado u ahba Champions League difaac markii la dhaho Real Madrid, Tchouameni oo qadhaxa ahaa oo difaac loo soo celiyey iyo Asensio oo ah wiil yar hadda usoo baxaya Real Madrid oo dhexdan difaaca isla taagan, halka la filaayo habeen dambe in nambarka labaad loo celin doono xidiga qadka dhexe ee u haystaan Valverde, halka ninkii Camavinga ahaa oo soo laabtay qadka dhexe. Marka Real Madrid difaac xumo ayaa haysataa. Marka difaac xumada Real haysata ma ka faa'iideysan kartaa kooxdan Manchester City weerarkeeda? Haaland, sidoo kale nimankan Savinho, sidoo kale Cumar Marmoush habeen dambe u ciyaari doono, Foden, De Bruyne, xidigaan weerarka ugu ciyaara Manchester City ma ka faa'iideysan doonaan difaacan jilicsan ee Real Madrid? Halka Manchester City difaaceeda loo arko difaac aad u jilcan, koox kastana hadday Manchester City shan gool dhaliso in shan gool laga dhalin kara la aaminsan yahay, sidee ku joojin kartaa xidigahan weerarka ee halista badan sida Vini Junior, Mbappe, sidoo kale Bellingham, sidoo kale Rodrigo oo ah xidig aad u yaqaana kooxdan Manchester City? Sanadihii ugu dambeeyna goolasha liyada looga jebiyo kooxdan Manchester City ee lagu reebayo mise lagu garaacayo xidigan Rodrigo oo ka dhalin jiray kooxdan Manchester City. Sidee afartaas weerar, sidee difaacan jilicsan ee Manchester City ee ku joojin karaan? Waxaa la aaminsan yahay habeen dambo labadan difaac ee jilicsan mid inuu jabi doono, lagu qaxi doono, laakiin kooxday tahay ayaa la garan karin. Kooxda lagu qaxi doono kooxday tahan la garan karin. Markaa eegtid Real Madrid qadkeeda dhexe, halkii Valverde difaaca loo celinooyaa, dhexdaas shaki badanaa ka muuqda, laakiin inkastoo ninkan ee Bellingham gadaal loo soo celin karo, Camavinga oo soo laabtay, cunugan 19-ka u watana aada u fiican yahay Real Madrid. Sidoo kale halka Manchester City xidigii dhiig joojiyaha loo soo gatay ee hadda ay soo iibsadeen 60-ka milyan laga soo bixiyeyna dhaawacmay. Sidoo kale Rodri mala heli doono kulankan. Labadan duq, ninkan Kovacic iyo Gundogan iyo waa xidigada oo da ah waay. Meeshaasna Real Madrid waa loogu faa'iideysan karaa. Marka 80% waxaa lagu leeyahay Manchester City iyo Real Madrid markii laysku soo qaato, weerarka halista ee Real Madrid iyo khadkan dhexe oo kastoo Real looga Manchester City looga fiican yahay, labada difaac oo aada u jilicsan, Real waaye aragnimo inay kusoo gudbi kartaa loo haystaa Champions League, ninkii Guardiola iyo kooxdiisana iskaga hari doonaan. Laakiin wax walba ayaa kubaddan ka dhici karaa. Hadduu rabo Guardiola inuu usoo gudbo Champions League, waa inuu habeen dambo gurigiisa oo guul ku gaaraa. Gurigiis waa inuu ku badiyaa habeen dambo haddii uu rabo inuu soo gudbo wareega xiga ee Champions League. Haddii habeen dambo gurigan lagu garaaco Real ee Manchester City lagu garaaco, ee Real Madrid ay garaacdo Manchester City, garoonka Bernabeu waxba uma yaalaa lagu leeyahay. Natiijada iyo rajada keliya ee Manchester City siin karta guul waa inay habeen dambo gurigeeda ay ku badisaa ee Real Madrid iska celisaa. Ancelotti wuxuu leeyahay: "Aniga wiilasheeda waa ku kalsoonahay, kulankaana waa ee ii badin doonaan, guul weynaan ka rajeynaa. Sida ii niijibiyeen kulankii Atletico Madrid, ma filaaya kulankan Champions League inay ii niijibiyaan," uu ku leeyahay. "Guul weynaa rajeynaya." Marka Guardiola iyo wiilashiisa halaa u furan, waa inay habeen dambe guul ka gaaraan kulankan ee Real Madrid ay ku garaacaan. Hadday dhici weysana, Bernabeu waxba. Kulamada.
Eegi doonaa Brest iyo kooxda PSG ayaa ciyaari doonaa. Kulankan PSG inay badin kartaa loo badinayaa. Cusmaan Dembele iyo PSG waa la qabanla-yahay, waa soo gudbi karaan sida la filaya. Sidoo kale Juventus iyo PSV Eindhovenna way ciyaari doonaan. Juventus gurigeeda ay joogtaa, waa inay badisaa hadday rabto inay soo gudubto kulankan gurigeeda ay ku haysato. Okay, waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Manchester City iyo Real waa midda aan soo falanqeynay. Sidoo kale Sporting Lisbon iyo kooxda Borussia Dortmund, kulankan wixii kasoo bixi doono lama sii saadaalin karo, maadaama Sporting Lisbon gurigeeda ay joogto, PSG na ay away tahay. Kulankan waa kulan 50-50 ah, laakiin Lisbon aaday u adag tahay, gurigeeday joogtaa, inay badin karta ayaana loo badinayaa. Marka waa arki doonaa kulamadaas iyo wixii kasoo kordha iyo natiijooyinka kusoo dhammaadaan. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontiin. Aadaa umahadsantihiin.